Ruushka ayaa ka falceliyey tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasi oo shan ka mid ah taliyayaashii hore Turkiga loogu hayay dib ugu soo celiyey dalka Ukraine. Isaga oo ka soo laabtay socdaalkiisii uu ku tagay Turkiga Sabtidii, Zelenski ayaa horey usoo kaxaystay shan ka mid ah hogaamiyaashii dagaalka, kuwaasi oo ku sugnaa dalka Turkiga. Saraakiishan oo soo kaxaystay Zelenski ayaa ahaa kuwii difaacayay magaalada Mariupol 3 bilood. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Turkiga uu jebiyey heshiiskan, wuxuuna yidhi: "Ma jirto cidna soo ogeysiisay arrintani. Sida uu heshiiska dhigayo, dadkan waa inay kusii sugnaadaan dalka Turkiga." Peskov ayaa ku andacooday in soo laabashada taliyayaasha ay la xiriirto guuldaradii weerarka ka dhanka ahaa Ukraine. Isla mar ahaantana wuxuu sheegay in Ankara ay rabto inay muujiso midnimo, sababtoo ah shirweynaha NATO ee la qaban doono usbuucan soo socda, isagoo ku andacoonaya in cadaadis weyn uu ku hayo Turkiga. Madaxweyne Zelenski ayaa dhanka kale sawir uu shalay kula wadaagay barihiisa bulshada dadka ku xiran waxa uu yidhi: "Waan soo soconaa, waxaana nala socdo hogaamiyaashayna." Dhanka kale, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii Zelenski uu kula kulmay Istanbul, wuxuu sheegay in ay u qalanto in ay ku soo biirto, sidoo kalena xubin ay ka noqoto NATO Ukraine. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey in madaxweyne Putin uu kusoo wajahan yahay dalka Turkiga bisha soo socoto, isagoo sheegay in ay ka wada xaajoon doonaan ama wada xaajood ay ka sameyn doonaan maxaabiis isdhaafsiga. Kumanaan kun ayaa naftooda ku waayay dagaalkaasi Mariupol, iyada oo ahayd Mariupol magaaladii ugu weyneed ee Ukraine ka tirsan ee Ruushku qabsado. Kadib dhowr bilood oo go'doomin ah, Ruushku wuxuu qabsaday magaalada Mariupol bishii Abriil ee sanadkii hore. Ruushka ayaa sii daayay qaar ka mid ah taliyaasha kadib heshiiskii maxaabiista ee uu Turkigu dhexdhexaadiyey bishii Sebtembar, waxaana la go'aamiyey in taliyaashan ay sii joogaan Turkiga ilaa dhammaadka dagaalka. Dagaalka uu Ruushka ku qabsaday waxaa kaalin weyn ka qaatay guutada loo garan og yahay Somali Battalion ee dalka Ukraine, balse Ruushka la safan. Telefishinka Reptili ee laga leeyahay Ruushka ayaa markaas ka mid ahaa warbaahintii ugu horeysay ee soo tabiyey in guutada Soomaalida iyo ciidanka Ruushka oo isgarabsanaya ay la wareegeen magaaladaasi oo uu dagaalka culus ka socday tan iyo markii ay milatariga Ruushka weerarka ku qaadeen Ukraine. Warbaahinada kale ee caalamka qaarkood, sida telefishinka Republic World oo fadhigiisu yahay Hindiya, ayaa hadal hayay wararka ku saabsan guutada Soomaalida ee ka dagaalantay Mariupol iyo nawaaxigeeda. Maalmo kadibna ciwaanada warbaahinta waxaa qabsaday warka ku saabsan in guutadaasi ay ka faraxalatay furimihii dagaalka ee Mariupol, goobihii ay xooggeeda ku qabsadeen ay ku wareejiyeen milatariga Ruushka, iyaguna ay dib ugu laabteen halkii ay duulaanka ka soo qaadeen oo ahayd gobolka Donetsk. Waxaa sidoo kale markaasi la shaaciyey muuqaalo laga arka ciidamada Somali Battalion iyo taangiyadooda oo si weyn loogu soo dhoweynayo Donetsk, iyagoo loo ruuxayay ubaxyo iyo caleemo qoyan. Ciidankan oo lagu naaneyso manaxayaasha ayaa sidoo kale ka dagaalamaya furimaha hore ee gobolka Donbas oo ay isaga soo horjeedaan ciidamada dowladda Ukraine. Waxaa guutadan lagu magacaabaa Somali Battalion. Waa garab milatari oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jira qof Soomaali ah oo ka tirsan, balse magacaas un ayay la baxeen. Waxaa horaan guutadan la odhan jiray kowda Separate Tank Battalion Soomaaliya. Waxaa hogaamin jiray taliyo la odhan jiray Mikhail Tolstoy. Waxay isugu yeeraan kooxda manaxayaasha ah, waxaana hogaamiyahoodii Mikhail Tolstoy oo ku dhintay qarax sanadkii 2017-kii xilli uu ku sugnaa gobolka Donetsk. Waxaana la sheegay in ay guutadan tahay mid aad u hubaysan, xitaa waxay haystaan gawaarida gaashaaban ee dagaalka, madaafiicda iyo gawaarida xamuulka ee dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaamtay koox argagixiso ah oo ay baacsanayaan ciidamada dowladda, si la mid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee gooni goosadka ah. Gobolka Donetsk iyo Makiivka markii Ruushku weeraray Ukraine 2014-kii, laago uu hoosta ka taageero madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo ah galbeedka Ukraine.
Falaagada ayaa muddo halkaasi kula dagaalamayay ciidamada Ukraine.
Sababta uu magaca u xushay ayuu ku tilmaamay in ay salka ku haysay afar arrimood. Arrimahan ayuu u cuskaday in Soomaalidu ay yihiin dad geesiyaal ah oo iyagu awood badan, balse aanan haysanin ubabacdhiga quwado waaweyn. Hogaamiyihii kooxda Motorola oo ay si weyn u saaxiibeen ayaa u aqoonsaday kooxdaas, waxa uuna u hirgeliyey magacaas oo ilaa hadda ay isticmaalaan. Dhowr sano kadib, 2017-kii, Givi waxaa lagu dilay gantaal qorshaysan oo lala beegsaday isagoo xafiiskiisa ku jira. Isla goobtaas ayuuna ku geeriyooday, sida ay shaaciyeen warbaahinta kala duwan ee uu ka mid yahay wargeyska weyn ee New York Times.